Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkii ugu horeysay ugu ambabaxaya dalka Eritrea si uu dib ugu soo celiyey ciidamada ku goodoonsan wadankaasi. Baarlamaanka Soomaaliya oo dood 3 maalin socotay kadib ansixiyey miisaaniyadda sanadlaha ee dowladda. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda ay horkeeni doonaan Wasiir Beyle iyo madaxdii horete ee dowladda, kuwaas oo miisaaniyad badan lagu eedeeyay inay musuq maasuqeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo durbo bilaabay inuu mucaarado Villa Soomaaliya, doonayana inuu mar kaleeto isku cimaamado xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama ogana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsaneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay socdaal ku tagaan wadamo ka tirsan qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeta qaaradda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalalka uu booqan doono waxaa kamid ah Turkiga. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkii ugu horeysay ku tagaya dalka Eritrea. Ilagoreedyo muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu qorsheynayo inuu socdaal ku tago ahaa dalka Eritrea, halkaas oo ay ku xayiran yihiin 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, tababarna hore loogu qaaday wadankaasi. Askartan oo horey u ahayd dhalinyaro xaafadahooda siyaabo kala duwan looga soo waday ayay dowladda ku andacootay xilligii ay diraysay inay tababar u dirayso, balse arrintaas ayaa sababtay in dad badani ay ka caroodaan oo ay ku tilmaamaan inay tahay mid si qaldan loo kaxeeyay dhalinyaradaasi. Muddo dhowr sana oo ay ku xayirnaayeen dalka Eritrea waxaa la sheegay in qaarkood ay u dhinteen gaajo iyo haraad. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya waalidiinta Soomaaliyeed ee cabashada sida joogtada usoo gaarsiinaya xafiiskiisa, waxaa la sheegay in socdaalkii ugu horeeyay uu ku tegayo magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo iyo wadahadalo uu la gelayo madaxweynaha wadanka Eritrea, kaasoo la sheegay in malaayiin dollar uu ku xiray in dhalinyaradaasi la fasaxo oo ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in dhaqaalo fara badan uga maqan yahay dhalinyaradaasi tababarka u jooga dalkeeda, islamarkaasna qarashaad badan lagu leeyahay, sidaasi darteed looga baahan yahay in la bixiyo lacag dhan 50 milyan oo ku baxday sanooyinka ay ku goodoonsanaayeen dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalada uu tagayo dalka Eritrea hore u ballan qaaday inuu dhalinyaradaasi wax ka qaban doono oo uu dalkooda dib ugu soo celin doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, iyo saaxiibadiisii Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliyaba waxa ay horey u diideen dhalinyaradaasi in dalka dib loogu soo celiyo, iyagoo dhagaha ka furaysta baaqyada ka imaanaya waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradaasi dhalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la filayaa in socdaalkiisa ay qeyb ka noqdaan xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha iyo golaha wasiirada, kuwaasoo qeyb ka noqon doona xalu raaditaanka sidii dhalinyaradaasi dalka dib loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay qorshe uu ku mucaaradayo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Mucaaradnimadiisa ayaa timid asagoo maanka ku haya doorashada deegaanada Jubbaland oo ay ka harsan yihiin waqti kooban, islamarkaasna uu filayo haddii doorashada ay ka qeyb noqoto dowladda federaalka inuu ku weyn karo xilkiisa, maadaama saami qeybsi ahaan ay suurtagal tahay in beesha Mareexaan la siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuu xiriirka u jiro Villa Soomaaliya marka ay doorashadu soo dhawaato, kadibna uu qabsado doorasho uu iscimaamado halkaas oo kadibna uu ka eego xalka ah inuu asagu Jubbaland sii hogaamiyo. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu bilaabay abaabulka qorshayaasha uu ku doonayo in mar kaleeta xilka madaxweynaha uu ku guuleysto, islamarkaasna aysan jirin cid kale oo xilkaasi qaban karta.
Axmed Madoobe oo la kulmay odayaasha dhaqanka beeshiisa ee Kumade waxa uu sheegay in Jubbaland ay iyagu madaxweyne oo kaliya ka noqon karaan, islamarkaasna aysan jirin cid kale oo uga xaqleh. Waxa uu sheegay sidoo kaleete in uu doonayo in la adkeeyo qorshaha ku saabsan dib u doorashadiisa, iyadoo sanad iyo muddo bilooyin ay ka harsan yihiinna diyaar ay u noqdaan inay difaacaan aragtidiisa. Sidoo kaleete waxuu kormeeray deegaanada saldhigyada ay ciidamadu ay joogaan si uu xoojiyo awoodda militari ciidamada taageersan ee deegaanadiisa. Waxaa sidoo kaleete lasoo wariyey inuu isbedelo ku sameynayo golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada si uu uga hortago in Villa Soomaaliya ay ku yeelato taageerayaal gudaha Jubbaland. Si kasteetaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa markasteeto doorasho uu qabanayo waxa uu xiriirka u jaraa dowladda dhexe si uu uga fogaado in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho ay cilaaqaad ama gacansaar la leedahay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa la aaminsan yahay inay isku dayayaan in Axmed Madoobe sanadkan uusan kusoo bixin xilka madaxweynaha oo laga wareejiyo beesha iminka haysata loona wareejiyo beel kale oo ka tirsan Jubbaland si loo qanciyo beelaha tabashada qaba. Waxaa sidoo kaleeta arrintaas sii xoojinaysa Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe, taasoo la leeyahay suurtagal maaha in saami qaybsiga laba qofood oo isku beela ay kasoo wada jeedaan islamarkaasna ay isku qaataan. Baarlamanka labadiisa aqal ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda sanadka 2022 kadib 3 maalmood oo ay dood adagay socotay. Warbixin ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda oo loo saaray miisaaniyadda ay ku jirto ayaa soo jeedin kadib dib u eegisna lagu sameeyey, maantana ay meel mariyeen. Guddoonka golaha ayaa u saaray guddi baaritaan ku sameeyay xisaab xirka miisaaniyadda 4tii sano ee lasoo dhaafay oo aan la horkeenin baarlamanka labadiisa aqal si wax looga ogaado cidda iskale mas-uuliyadda wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii holeeto golaha shacabka, inkasteeto uu ku adkeysanayo wasiirku inuu soo gudbiyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu usoo gudbiyey miisaaniyadda sanadlaha xiritaankeeda guddoonkii hore golaha shacabka, iyaguna ay leeyihiin qaladka. Wuxuu sidoo kaleete uu sheegay inay dadaal ku bixiyeen sidii loo kordhin lahaa qorshaha la xiriira miisaaniyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu door muhiima ka qaadanayo in isla xisaabtan lagu sameeyo halka ay ku baxeen dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladda, taas oo aan marin xisaab xiraqyada iyo qorshayaasha saxda ee dowladda iyo sidoo kaleete sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee qaranka. Baarlamanka labadiisa aqal ayaa codad ka badan 200 oo cod ku ansixiyey miisaaniyadda sanadkan, waxaana dadka qaarkiis u arkaan arrintan in door muhiima ay ka qaadanayso horusocodka dowladda. Dowladda Maraykanka ayaa amar kusoo rogtay ee shirkadaha Google iyo Apple ee saameeyaha Soomaaliduna ay ka isticmaalaan aalada TikTok. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu diiday in aaladaha Google iyo sidoo kaleeta Apple laga isticmaalo TikTok. Labadan aaladood ee Apple iyo Google waxa ay ka saari doonaan aaladooda isticmaalka TikTok, taas oo ka dhigi karta howlgab aalada TikTok oo Soomaali badan ay dhaqaale ka sameeyaan. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in amniga ay khatar ku yihiin, islamarkaasna ay sababtay in ammaanku uu noqdo midaan la isku halay karin. Aaladda TikTok ayuu Maraykanku waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu diiday in laga isticmaalo gudaha dalka, maadaama waa gudaha dalkiisa, maadaama uu sheegay in nidaamka sirdoonka iyo sidoo kaleete dadaalada kale ee dowladaba uu lidi ku yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaqaale ka sameeya aaladda TikTok-ga, waxayna iminka taasi ku noqon doontaa cawaaqibkooda oo hoos u dhaca iyo sidoo kaleeta dhaqaalihii ay ka sameyn jireen oo ay waayaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.